Hadday beelnimo nugu qashaysana, beel beelka xoog badan ma jirtee, dowladda waxaa rabnaa inay isu keenno fasaxdo.
Boqolsoon maanta waxaa nagu maamulayo oo gacanta nagula jiro nin shalay goofka isla deganeynay u baxsaday Dayniile, maantana Boqolsoon rabo inuu u baxsado degmo kale.
Deegaankaasi wuxuu xaq u leeyahay in uu helo degmo.
Dadka meesha nala deganna mar kastaba ay isku dayaan inuu annaga wax aan raalli ka ahayn inay nagu afduubaan.
Deegaanka Facaasle maanta uma cuntunto mana u qalanto in la yidhaahdo deegaan hadda aas-aasmay ayaa wax la leedahay, mana qaadan karno.
Anigoo aan kala saaraynin cid walba oo ka mid ah martida, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaa kadib, haddii aan guda galo mowduuca shirkeenna ama kelimadda ujeedka shirkeennu waxay tahay, shirka waa wadatashiga aayaha beesha Yuusuf Galmaax ee deegaanka Boqolsoon. Sida aan ogsoonnahay, waayadan waxaan wadnay olole aan doonayno in deegaanka Boqolsoon uu helo degmo, maadaama uu istaahilo in degmo uu noqdo, waayo waxyaabihii degmo laga heli karay deegaanka way ku dhammaystiran yihiin, nooc walba ay ahaadaan. Saa darteed deegaanka aan degannahay ee Boqolsoon wuxuu istaahilaa degmo in loo magacaabo oo loo cayimo. Waxaanan marar badan aan u gudubsannay codsigaasi madaxweynaha federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa kale oo aan u gudubsannay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waxa kale oo aan codsigaasi horay ugu gudubsannay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Dhammaantood waxaan codsigaasi u gudbinay inaan nahay dad deegaan ah, deegaan qadiimi ah, deegaan boqolaal sano Muqdisho xuquuq ku lahaa, xuquuqdii uu ku lahaana Muqdisho ka heli jiray. Laakiin waagaasi waxay iska ahayd meesha goob yacni miyi ka warqab ah oo xamardaya ah, laakiin maanta waxay noqotay deegaan rasmi ah oo xuduudda caasimadda Muqdisho ka mid ah. Saa darteed deegaankaasi wuxuu xaq u leeyahay in uu helo degmo. Cid walba waxaa lagu ixtiraamaa oo lagu xurmeeyaa oo lagu xushmeeyaa goobta ay joogto. Cid goob aysan joogin loo rari kara ma jirto. Cid goob ay degan tahay laga rari karaa ma jirto oo cid kale la siin karo. Saa darteed marka annaga waxaan rabnaa si nabadgelyo ah oo xushmadi ay ku jirto oo qiimeyn ay ku jirto ayaan rabnaa inaan codsigeenna u soo gudubsanno. Codsiyadeennana wejka ugu fiican oo aan u gudbinayno waxay tahay si nabadgelyaa inaan isugu nimaadno, maalinna deegaanka aan degannahay aan ku qabsanno shirkeenna annagoo ka cabanayna, codsanaynana baahiyaheenna, maalinna aan hoteel ku qabsanno. Intaba waxaa weeye waa ujeeddooyinka aan rabno inaan ku gaarno hadafkeenna degmada Boqolsoon. Waayo annaga ma rabno inaan duq magaalo ama guddoomiye gobol aan meel oga dhacno, ma doonayno. Ma doonayno xukuumadda federaalka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaaraha inaan ceebayno oo meel oga dhacno ma doonayno. Ma doonayno xukuumadda federaalka madaxweynaheeda inaan isagana meel oga dhacno ma doonayno. Waxaan doonaynaa laakiin xuquuqdii aan lahayn inaan ku helno si nabadgelyo ah, annagoon aflagaadiitamin, annagoon caytamin, annagoon cidna aan dulminin, si nabadgelyaa inaan u sheegno. Waxaanan hawshaani haddii dhaqsi looga soo jawaabi waayo, waxaan samaysan doonaa dibadbaxyo aan ku qaban doono deegaanka aan sheegayno oo waaweyn Oo socon doona maalmo fara badan weliba ilaa laga helo deegaankaasi xuquuqdii uu lahaa, ilaa laga helo. Waxaan samaysan doonaa insha Allah, haddii Allah awoodda la ogolaado, inaan soo bandhiganno cududda aan ku leenahay deegaankaasi iyo sida aan u degannahay iyo awooddeenna inaan soo bandhigno si loo arko, si looga jawaabo. Maxaa yeele waxaan ka cabanayno waxay tahay ama aan u cabanayno inaan annaga xuquuqdii aan ku lahayn dowladnimo aan ka helno. Wax kale ma aha, cid kaloon ujeedkeena aan ka leenahay ma jirto. Hebel iyo hebel ma dhahayno. Dadka deegaanka nala ah oo nala degan oo dariskeenna ah xuquuqdoodii way haystaan. Kuma haysanno, ma aflagaadaynayno, ma ku dulminayno. Annagana waxaan rabnaa dariskoodaan nahay inaan xaqeenni helno, kana helno dowladda federaalkaan ka helno. Ujeedka aan leenahay waa noocaas. Marka insha Allahu tacaala wadatashiga shirarkeenna way sii socon doonaan ilaa aan ka maqalno, dal iyo dibadna waa ka sheegi doonaa ilaa aan ka maqalno degmada Boqolsoon insha Allah.
Dhallinyarta, odayaasha u taagan 24 saac midaynta Yuusuf Galmaax. Waxaan kaloo mahad u celinayaa odayaasheenii dhaqanka oo ayagana har iyo habeen noo taagan, garabna nagu siiyo si aan xuquuqdayni Boqolsoon aan u heli lahayn. Maanta waxaan halkan u soo istaagay amaan u sheegayaa inaan raadinayno xuquuqdayni naga maqneed ee Boqolsoon. Muddo dheerna aan nahay degaan meesha degan, dadka meesha nala deganna mar kastaba ay isku dayaan inuu annaga wax aan raalli ka ahaynin ay nagu afduubaan. Yeeli mayno, af buuxaan ku leenahay, yeeli mayno, yeeli mayno in lala cuburiya annaga, mana qaadanayno, mana yeelayno. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa la igaga dambeeyaa odayaashii iyo dhallinyartii iyo aqoon-yahanadii, dhammaantoodba way joogaan. Waxaan ku midaysannahay in aan ka helnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh, ra-iisul wasaare Xamsa, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Inta annaga nafta naga dhacayso ama aan xuquuqdayna ka helayno, siday dadkii ugu horreeya u sheegaanbo, waxaan hadda ballan qaadaynaa inaan samayno mudaaharaad loo dhan yahay oo dadkao dhan ay u dhan yihiin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intii iga dambaysane waxaan leeyahay kusoo dhawaada, intii hadashayne aad iyo aad ay umahadsanyihiin.
Maanta waxaa meeshaan iskugu nimaaday fadhigii weynaay oo qiimaha badnaay oo ka dhacay deegaanka Boqolsoon oo lagu raadinayay deegaanka Boqolsoon degmo loogu raadinayay oo daba joogaa fadhigan. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay dadka maanta meeshan soo fadhiistay waxay ay raadinayaan inay heli doonaanaan rajayhaynaa. Qalbigiina kheyr u sheega, waana heli doontiin. Deegaanka Boqolsoon asoo degmaa inaa aragtiinaan rajayhaynaa, waana heli doontiin. Marka waxaan leeyahay deegaanka Boqolsoon waa deegaan weyn oo baaxad leh ee u dhan yihiin adeegyada laga rabo inay degmo loo magacaabo. Waxaan kaloon sheegaa deegaanka Boqolsoon dadka deggan nuucay doonaan ha ahaatee inaana boos bannaan lagu arkin oo laga wada dhiso guryo anfac leh. Marka waxaan rabnaa deegaanka wuxuu leeyahay diris, dhinac wuxuu diris ka leeyahay degmada Dayniile. Degmada Dayniile waa degmo diris aan nahay. Marka waxaan rabnaa inay xuquuqda dirisnimo ilaaliso sida annaka u ilaalihayno. Deegaanka kale Oo asigana aad noogu dhowow waa degmada Daarusalaam. Meesha annaka ka soo bilownay, ka soo bilaabeen, degmay heleen. Ayakana waxaan rabnaa sida annaka u dhowrayno dirisnimadooda inay noo dhowraan. Intaas wixii ka soo haro, deegaanka Boqolsoon xuquuqda dowladda oo ay ku leedahay waa u diyaar. Xuquuqda oo deegaanka ka raba dowladdane iyadaan ka rabe aan ka rabnaa. Sidaan hore u sheegnay, waxaan ka rabnaa madaxweynahayna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka rabnaa guddoomiyahayna gobolka Banaadir, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waxaan ka rabnaa cabashadayna tii horay, tii dambo, midda hadda soo socoto, intaba inay ka soo jawaabaan. Saasaan rajeehaynaa. Waqtigoo aad u yarna dadka iga dambeeyaan fursad siihaa.
Deegaan la yidhaahdo Boqolsoonaa degannahay, beesha la yidhaahdo waxaan nahay Yuusuf Galmaax. Odayaasha iga horreeyey beelna ma sheegin, deegaanna ma sheegin, laakiin waa iga aqli badan yihiinoo waxbay xeerinayeen, laakiin aniga waxba xeerin maa, runtaa sheega. Deegaanka Boqolsoonaa leennahay, degmada Daarusalaama la bilaabanaa, waa la deganaa. Dayniilaa la bilaabanaa, waa la deganaa. Cabashaa samaynay, codsiyaa dhiibannay, gobolka Banaadir aa u dirannay, dowladdaa u dirannay, codsiga dowladdaa u dirannay. Waxaa ahayn jawaab suge, jawaabaa sugayna, cid aanan ka mudnayn annaanan ka sugaynaa jawaab ka helnay. Jawaabdaas jawaabdeedii waayo maanta waana magacaab aho, waa degmada Dayniile. Annaga degmada Dayniile derisay nala tahay, kama tirsanin, ma sheeganno, faragelinay nagu haysaa. Waxaan rabnaa hadday shaati dowladeed ay nagu qashqashaadaysa, waxaan rabnaa dowladda inay wax ka qabato. Hadday beelnimo nagu qashqashaadaysana, beel beelka xoog badan ma jirtee, dowladda waxaan rabnaa inay isu keenno fasaxdo. Waxaa jira waxyaabo badan oo qarsoon oo iskala aamusneenaa jira. Annaga deegaan, annaga degma ahaan Wardhiigleyaa ka tirsaneen, degmadayna Wardhiigleyay ahayd, dukumentigayna Wardhiigley ku go'naay. Degmada Dayn ilaa hadda iska maamulaysa, carradayna iyadoonan lahayn dukumentiga kaynaa ku go'nayna iska maamulaysa. Dhibaatooyin badanaa ku qabnay. Waxaa bixinaa canshuurta 3 biloodlaha, waxaa bixinaa sanadlaha, waxaa bixinaa tirismataalaha gaariga, waxaa bixinaa kalaawitada, waxaa bixinaa eedhikaarada haysanaa, canshuurnaa sanad kasta, canshuurnaa canshuurta dowladdaa naga qaado. Annagoo dowladda na canshuurta inaan nin hoos tagnana waana dhibe. Waxaa nagu dhacay in albaabada nagala siibto oo gurigayna albaabkiisa furay hanimaad cawada. Waxaa nagu dhacday in ilmaha iyo naagta nagala rarto oo gurigayna nala yidhaahdo waa xidhanahay, Sambaagaa ku xidhana, Ciise Cabdiyaa ku xidhana, Dayniilaa ku xidhana. Canshuurtana waa dhiibaa, nama qabato. Cabashaa ka nahay dowladda, cabasho u nahay dowladda ha naga qabato deegaankaas. Hadday qabiil naqatana qabiil waa isaga aadnaa. Intaas waxaa ku daraa, dowladda hadday ka jawaabi weyso annaga fariinteenna, waxaa ka dhici doono wixii horay u dhacay. Hadda Wallaweyn, Wallaweyn waxaa ka dhacay qof nolosha lagu gubay, laba qabiil. Annaga ma samayn weli. Dowladdaa cabasho u nahay, cabashaa samayhaynaa, cabashadeenna ha ka soo jawaabdo, tii horena ha ka soo jawaabdo, tanna ha ka soo jawaabdo. Warna ma aqaan, weligay kama hadlin aniga, maslax kama hadlin, laakiin waxaa waaye xoogay xamaasada i hayso, odayaasha dhaqankaana iga daba maraayo. Warkayga intaasaa ku soo koobaa.
Arrintan waa arrin soo jareena oo hore u jiri jirtay. Kulankaana sidiisana wuxuu daaran yahay kulankii hore looga dhigay deegaanka Boqolsoon. Marka markii deegaan la yidhaahdo, wuxuu sii socdaa degma inuu u dalco rabaa. Hadda Daarasalaam oo kale waxay kasoo bilaawday deegaan. Marka waxaan rabnaa anaka Daarasalaam iyo Dayniile degmo u dhexaysa ayaan rabnaa. Marka waa arkeen, waxaan rabnaa dowladdan horan waa u sheegnay, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Genaraal Xasan Xuseen Mungaab. Kulley waxaan rabnaa sacabka inaad baysaan. Waana filaa generaalka nin aada u qiimo badan weeye. Hadduu maqlo qiimahayna, waa marka labaadaan kusoo celiyoynaa.
Soomaalidan waxay tahdaa dheriga maxaa ka keenay? Waxaa ka keenaa layidhi kuleelka karkaa baa ka keenay. Marka waxaan rabnaa deegaanka Boqolsoon inuu degmo u dallaco, degmooyinka deriskeenana faragelinta ay naga daayaan. Horena waa uga hadalna, waxaan dhahnaa annaga dad xayawaaniina ma nihin. Abgaal Ismaan hadda ka hor sharbo wuxuu dhahay Siid Cumar iyo Suulaley sagaal Abgaal sad ma u noqdaan. Marka haddaanaan anaga Galmaax Yoonis meel kuma heysano matalaad fiican, dhulka la dhihi jira Xamardaye oo hadda u dallacay Xamar noqday. Xamar iyo Xamardaye barnaamijka uu ahaa jiray, markaas wax dhibaataa kama taagnin. Xamardaye ayaa waxaa soo cunay, Xamaraa soo galay. Marka madaxweynaha cadaaladaan ka rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu cadaaladda fiiriyo oo uu dadnana wax siiyo, dadna u diido. Taasi waa cadaalad darro. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda ka hor ayaa nin u yimid, markaasuu wuxuu ku dhahay farastaan qurxoonaan rabaa inaan siiyo wiilkeygii. Markaasoo dhan wiil meeq wiilaa dhashay? Asagoo dhaha wiilal badan baa dhalay. Marka intooda calaa wiil faras ma sii kartaa? Wuur may, uma sii kari wuur. Marka wuxuu dhaha Ilaahay ka cabso, fattaqullaha wacdiluu bayna awlaadikum. Wuxuu dhaha Ilaahayna ka cabso oo awlaadaada cadaalad u sameey. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga rabaa degmooyinka iyo deegooyinka iyo qabaalooyinka inuu cadaalad u suubiyo. Waa kulli warkeena waxaan ka rabnaa Jenaraal Mungaab waa nin aada u qiimo badan. Waa taa maalatay hore u sheegnay kulankan kulanka ka horreeyey aan dhahnay Yuusuf Galmaxa wuxuu caan ku yahay diinka ayuu caan ku yahay. Diinka wax ugu fiican waaye, qiimada ugu wanaagsan adduunka inta taallo waxaa ugu wanaagsan diinka ayaa ugu wanaagsan. Marka waxaan ka rabnaa madaxweynaha inuu cadaaladeyna waana maqli doonaa. Awalna waxay u maqnaayeen, iskama maqnayne, annaga ayaa aamusneen. Marka maanta waa soo hadalnay, waa soo jeesanay. Waxaan rabnaa deegaankaas inuu degmo noqdo. Waxayna ugu jirtaa hadduu qiimo noqdo dan ay ugu jirtaa, Mudulooday dan ugu jirtaa, Abgaalay dan ugu jirtaa, Wacbuunay dan ugu jirtaa, gaar ahaan Galmaax ayay ugu jirtaa, gaar ahaan Yusuf Galmaax ayay dan ugu jirtaa. Waa halka kaliya oo deegaan oo ka nool Xamardaye oo magac deegaan u taagan oo weli xaquuqdiisa aan meel raacin. Warka in la maqlaa la rabaa. Boqolsoon meel ayuu raacsan yahay ma jirto, waa deegaan madax bannaan. Meelo meelo waxay iska noqdeen oo deegaamo kale way iska jiraan. Marka deegaankaas annaga waxaan rabnaa inuu meeshaas noo dallaco, degmo uu noo noqdo. Madaxweynaha waa madaxweyne aad u qiimo badan, waa nin aqoon-yahana oo tictor ah. Isagoo dhahayo wuxuu dhahay uma baahnin uu dhahay xilkeygii, wuxuu dhahay intuu dhiig daadan lahay xilkeyga xataa inaan ka tagaan u qiimo badan ugu, maadaama uu weligiis uuna ka shaqaynin qabqablayaal. Marka waxaan rabnaa xilkeyna inaan ku helno sharciga, inaan ku helnaan rabnaa. Mahayna anakana cabsi iyo qof aan ka cabsanayna ma jirto, Ilaah baan ka cabsanaynaa. Marka waxaan rabnaa warkaan inuu daarnaado oo nala maqlo. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo. Taariikhda dib ayaa loo akhriyaa, wax kasta hor u dhaceen in lagala qiimo qaataa la rabaa. Labadan deegaan oo dirisa, labada degmo annaga waa deganahay, Daarasalaamna waa deganahay, Daylinana waa deganahay. Daarasalaam wax yareebana siisaba, laakiin ida naftarkeeda xaquuqa nagaga sii maqan. Ma ahan inaad ida naftarkeeda ay waxeeda aan ka wada helnay. Marka waxaan ka rabnaa deegaankan deegaan madax bannaan inuu noqdo, qiimihiisa ou helo. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaan ka codsanaynaa. Xaquuqdeennana waxaan u darsanaynaa gobolka Banaadir. Annaka degmo oo na xaqirtay wax xaquuqa warsamayno. Degmo na xaqirtay miyaa xaquuq warsanaynaa? Ma warsanaynaa? Ma warsanayno. Xaquuqdeedana waxaan warsanaynaa gobolka Banaadir inuu xaquuqdeena meel noo saaro. Marka waxaan rajaynaynaa inaan waxayna helno. Qof aan dulminayna ma jirto. Kulankan wuxuu daaran yahay kulan nabadgelyo waaye, kulan xaquuqdiisa lagu raadsanaa waaye, qof lagu caburinayo. Qof kastana oo meel degan oo deegaan ah waxay xaq u leedahay inay xaquuqdeeda hesho. Qof adiga haddii kale adiga wax ma jirta, anigaa jiro. Soomaali horey ugu tagtay, sababtoo ah Soomaali waxay ku darartaan lahay ii sheeg, waxay ku darartay waxaadan anaa iskale, wixiigana anaa iskale. Xataa waa kula leeha, waa runtahay, wixiiga anaa iskale, waxaadana waa kula leeyahay. Xataa qiime oo soo dhawaashay leedahay. Hadda annaka midan haysato waxaa weeye waxaadana waa leeyahay, wixiigana waa leeyahay. Taasna Soomaali kuma heshii karto. Marka waxaan rabnaa degmooyinka deriskeena inana dulmin, xaquuqdeedana aan helno. Saas ayaan kusoo dhaweynayaa tolkay qaraabada.
Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad leh nagu soo kulmiyey xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee looga hadlayo aayaha iyo midnimada beesha Yuusuf Galmaax iyo sida ay ku heli lahayd Xaquuqdeeda madaniga ah ee Ilaahay xaqa uu u siiyey. Maasha Allah, intii hadashay ayaa qurxisay, hadal macaantiisina intii hore ayaa tiray, balse waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo. Horta marka hore dadkii igu casuumay ee xafladdan soo agaasimay oo mataqaanaa ii igmaday inaa soo istaago microfonka, anigoo og in ay joogaan dad iga mudan, iga dhihi og, haddana ii gartay inaa u mahad celiyo, inaa hortooda ka hadlo. Mahadnaq kadib, beesha Yuusuf Galmaax waa beel nabadeed, waa beel taariikhi ah, waa beel kucaan ah dhaqan wanaag, diris wanaag iyo beel diineed. Waxayna xaq u leedahay beelaha walaalaha aan nahay ee Soomaaliyeed xaquuqda ay leeyihiin mid lamida ayay ku leedahay dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynahayna qaranka, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoomiyahayna baarlamaanka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha gobolka Banaadir, hilmaan hadal kuma jiro, wasiirkeena arrimaha gudaha ee qusaysa arrinteenna, guddoomiyahayna gobolka Banaadir ahna duqu magaalada Muqdisho Mudane Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Dhammaan mudanayaal, waxaa si xushmad iyo sharaf leh idinka cosahaynaa in aan idinka helno xaquuqda aa ku leenahay dowladdeenna federaalka, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir. Mudanayaal, beesha Yuusuf Galmaax waa beel facweyn, waxay ku abtirsataa beesha Mudulood ee martida looga yahay gobolka Banaadir. Waxaa nasiib darro ah beesha taariikhdaas fog leh inay 11 degmo gobolka Banaadir ka kooban yahay hal degmo ku yeelo wayso. Mudane madaxweyne, waxaa marlabaadkaa cosaha in aad tixgeliso tala soo jeedinta codsiga ee ku midaysan tahay beesha Yuusuf Galmaax, taas oo ah beel nabadeed kulle magaalada Muqdisho deegaan aad u ballaaran, taariikh fogna leh. Waxaa ka mid ah deegaanka Boqolsoon, wuxuu soo jiray boqolaal sano, taariikhdiisa waa la yaqaanaa. Waxaa ka aflaxday deegaanka Boqolsoon culamo udiin aad u fara badan oo ilaa waqti xaadirkan diinta ku faafiyey, laga soo bilaabo gobolka Mudug ilaa gobolka Jubbada Hoose. Waxaa joogo xirtii wax ku soo baratay deegaanka Boqolsoon ee ka aflaxday Sheekhayne Sheekh Boqolsoon. Deegaanka facaas leh maanta uma cuntunto mana u qalanto in la yidhaahdo deegaan hadda aas-aasmay ayaa wax la leedahay, mana qaadan karno haddii aan nahay beesha Yuusuf Galmaax. Waxaan rajeyhaynaa in aad ka soo jawaabi doonto si qaase mudane madaxweyne Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Taariikhdana sida aa ognahay, beesha Yuusuf Galmaax teeramkaadi hore markaa xukunka qabahaysay waxay lahayd hal gaddoomiye degmo, gaddoomiyihii degmada Waabiri adigaana ka qaaday. Ilaa yoomana haadaa beesha Yuusuf Galmaax 21-ka degmo kuma lahan wax degmee, balse waxaan rajeyhaynaa in aad maanta degmadoodii faca weyneed ee soo jireenka ahayd deegaanka Boqolsoon aad u soo diri doonto wafdi ama guddi xaqiiqa raadin ah. Waxaa jira guddiga xaduudaha ee federaalka, waxaa jira wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka Banaadir. Ma nihin annaga dad qarsoon, hala soo arko, waa soo dhaweyhaynaa. Waxaa aaminsannahay shuruud walbo ee degmo buuxisa inaa buuxinay.
Xaq ayay nagu leedahay dowladda federaalka, annagana xaq ayaa ku leenahay. Waxaan rajeehaynaa beesha Yuusuf Galmaax waxay leedahay dhaqan soo jireen ah, aqoon-yahan iyo culamaa udiin, dad ee u igmatay siyaasadda, haddii ay naqa laheyd reer federaal iyo reer state. Beesha waxay xuquuq u leedahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaana rajeehaynaa mudane gadoomiye ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab inuu ka soo jawaabi doono cabashadeenna, arkina doono. Ma rabna annaga xaquuqdadaad ama xaq walaal kale oo leeyahay, balse xaquuqda ee leedahay beesha waxay xaq u leedahay inay hesho, ayadana beddelkeeda inay bixiso xaquuqda lagu leeyahay. Sidoo u sheegay nabadoonka iga horreeyey, beesha waxay ka mid tahay beelaha dega gobolka Banaadir ee dakhliga ugu badan soo geliyo. Haddii ay naqan laheyd midka magaalada dhexdeeda ah ama midka soo galo, canshuurta ugu badan waa dadkay ka timaado oo maalinle uu soo galo magaalada Muqdisho. Marka laga reebo beesha deegaanka ee ku leedahay gobolka Banaadir, waxa uu dheer waxay diris la tahay gobolka Banaadir, waxay degan tahay maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ka soo gala dhaqaalaha ugu badan, xoolaha la keena suuqa, caanaha, qudaarta, ukunta, waa dadka ugu badan. Marka ma ahan dad la xaqiri kara, mudane madaxweyne. Insha Allahu tacaalaa waxaan rajeehaynaa in mataqaanaa aan ku guulaysano in aan helna xaquuqeyna.
Annaga haddaan nahay beesha Yuusuf Galmaax, cabashadayna muhiimaddiisa waa gobolka Banaadir in aan ka helno xaquuqda aan ku leenahay degmada Boqolsoon. Ma ahan shirkan markii ugu horreysay, waa dhowr mar. Mana istaagi doono sidaa doonayno ilaa aan ka helno xaqayna nooga maqan dowladda federaalka. Waxaa halkan codsi ugu jeedihaynaa madaxweynaha Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Xasan Sheikh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo rais muxuu ahay ii sheeg guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Mungaab. Jenaraal Mungaab waxaan leenahay waa markii labaad, saddexaad, afaraad inta aan soo istaagayno meediyaha baahida aan u qabno degmo Boqolsoon inaan u helno. Marka intaas kolba waa dareemi kartaa intaan oo ah nabadoonnada dhaqanka beesha Yuusuf Galmaax, aqoon-yahanka dhallinyarada oo habeen iyo maalin u soo jeedo sidaan u heli lahayn degmo. Marka waxaan rabnaa dowladda federaalka, waxaa ka rabnaa codsigayna inay u soo jeesato sida ugu dhaqsaha badan ay wax nooga qabato. Wakhtigoo kulaalayo hadalkayga waxaa ku soo gebagabeehaa Boqolsoon, degmada Boqolsoon ayaa hadalkayga ku soo gebagabeehaa si ugu dhaqsaha badan inay noogu oggolaato.
Madasha beesha Yuusuf Galmaax, qof walba waxaa ku salaamayaa masabka iyo magaca halkaan ku fadhiyo, sababtoo salaam kuma dheeraa karo, war kalaa igu jiro. Haddaa kaftan yar horta ku bilaabo oo ka hormarsado hadalkayga ama soo jeedinteeda, maalmahan dhan waxaa maqlaayay Yuusuf Galmaaxaa kulmay. Maantana kulankaana aadaa liigu soo dhiirigeliyo, waa laga soo wacay Yuusufaa kulmaaya, Yuusufaa kulmaya. Markaa maqlay waxaa is dhahaya beesha waxay raadi doontaa, maadaama doorasho qofkii cod la gaaray, ma madaxweynaan u tartami doonaa, qof maa dhisa doonaa ay dhihi doontaa.
Isdhahay beesha ee deegaan yaroo luuq ku jiro keliya a ka doodeena beesheeda kama filaynin inay intaas kafaacweyn tahay. Rajeeyahay wayna kafaacweyn tahay. Tan loo saxda ah oo loo joogaana taas ah. Intaas waa kafta yar oo aan dhiiggooda ku kicinayo, dareenkoodanaan rabo inaan kusoo jeediyo. Midda labaad, 100 soon looga hadlay. 100 soon horta waa geeri noo taalo, laakiin geeridan geeriyaa ka horreysay. Qofka macnaha Soomaalidana waxay dhahdaa ninaa tagtadii aan aqoon tan soo socotane ma hubi karo. Tagtada haddaa wax yar ku leexdo, inkastoo dadka qaarkood ay dhahayeen yacdooda ee badneed shalay naftarkeeda Daniel annaga maanta aad dacwada ka nahay naftarkeeda horta wax ku leenahay, goofii guri ku leenahay. Shalay inaan wax ka naqa weyno aad tagta noo ah, waxaa noogu soo xigtoo noo soo labeysay oo dhexda naga kala goysay oo urkutaalo nagu noqotay oo aan ka naxnay in degmo la yidhaahdo Daarusalaam la magacaabo, magac iyo muuq fiicanna aan ku yeeli weyno. Yuusuf maanta marka yaa leega dhaadhicinin Yuusuf Daarusalaam wax kuma lahan. Hadduusan Daarusalaam wax ku lahayn, intoo degaa wax ku leeyahay. Taas waxaan ula jeedaa tagtada horta a xasuusana tan hadda taalo markaas haga guuleysan karnaa. Tan hadda daalo ee ah 100 soon, haddaa iyadana kelimiira aan ka dhaho anoo warkeyga koowaayo, 100 soon maanta waxaa nagu maamulaayo oo gacanta nagula jiro nin shalay goofka isla deganaynay u baxsaday Daniele, maantana 100 soon rabo inuu u baxsado degmo kale. Nimankaas walaalahee waxaan leeyahay duulaan idiguma nihin, dhibkiinana ma rabno. Ma rabno laba wiiloo Soomaaliya inay meesha isaga hor imaado sidii casri jaahiliga oo lis jiidjiido. Laakiin waxaan kuu sheegayaa walaalow, goofka aad leedahay, goofka aad isla leheenaa kuu deeyey shalay oo aad maamulaysaa oo wax iga sii weysay. Maanta goofkii aniga aad joogay waa soo dhaaftay, gurigii aad joogtaa, carruurtii iyo hooyooyinkii gurigii joogaa indhaha farta gegelinaysaa. Subax walba haddaa baxno shaqa aa aadno, gurigii maamadii ilmaha uga tagtay waa maqan tahay. Waxaa ka doonaya Daniel sida haddaa nabadoonka sheegay Daniel. Marka waxaan leenahay walaalayaaloo soo dhowaada. Adduunka transparency oo noqday, media wax laiskugu gudbiyaa, waa la is arkaa, cid hurda ma leh. Shalay haddaa taqaana Yuusuf hurdaa, Yuusuf soo jeedaa yimiday oo odayaal wato, dhallinyaro wato, xoog iyo xidid wato, kaa orod badan, meedigana kaaga af badan ayaa yimiday. Seefteenna waa afka marka ugu horreyso. Ninkaa afka inaa ku sooriyeyno fahmi waayene, sidee noqeeso waa isla garan doonaa, waa soo asaga rabo. Intaas waxaa ula jeedaa inaanan cidna u booteyneynin oo waxaan ahay aa kuu suureynayo. Waa mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa baaqa halkaan aan ka direyno waxaan u dirnay madaxda qaranka ee federaalka Soomaaliya, hadduu ahaan lahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka. Yuusufoo midna waa idin dhihi lahay, shalay waxaa wax ku weynay annaga Abgaalka aan ka tirsannahay nasirkiisa ama Wacbuudhan aan shalay wax ku dhex weynay, Galmaaxa wax ku dhex weynay. Ogaada, Galmaax markii la keeno guddoomiyaha gobolka amba xildhibaanka la keeno, waa tuutuurtaan, ayaga dhexdooda tuutuurtaan. Yuusufna waa jiifaa. Haddii aad shalay walaalkaaba wax la qeybsan weysay, nin kalena wax kama qaadan kartid. Soomaaliya maanta waxay maraysaa ninka shaatigiisa wata in lagula dhego. Shaatigaa maanta aa wata haddaa igula dhegto hirgir hirig ee dhacdo, markay ugu yaraato jeebkaa kuu fuqaayo. Walaalayaalow, annaga wax kale qof eelada kulma dhegeyne, shaatigeenaa la siibtay aka daba tagna kuleetiga ku dhegno, ugu yaraan siday wax noogu soo go'aan.
Waxaan ku soo koobaa laba qodob inaan ku soo koobaan jecelahay. Fariinna aan u diro dowladda kumeel, dowladda federaalka iyo heer gobol iyo heer federaal. Fariinna aan u diro qolada Iyada isku kayna ballaarihayso, isballaarinta jeebkeedaa wadatee Dayniile na waxaan rabaa inaan fariin u diro. Dadkan inta fadhiyana inaan fariin u diraan rabaa. Saddexdaas qodobaan kusoo koobaa. Markaan ugu hormaro degmada Dayniile, anoo warkayga koobaya, reer Dayniilo waxaan idin leeyahay dhulkaas weligiis ma noqon Dayniile. Dayniilena waa ka weyn yahay, degmada laftigeeda uu ka weyn yahay. Boqolsoon markuu meesha ku yiil galka Dayniile xataa magaca looma oqonin. Marka waxaa la rabaa nidaam dawliya markay yihiin inay si sharciya ay maaragtay ku wada socdaan, laakiin in qof jeebkiisa uu asagu iska ballaariyo uu yidhaah maya degmadayda meel hebley ku egta, oo dad iyo deegaan uusan maaragtay isaga hadda maaragtay walaayadooda haysan oo isku ballaariyo, waxaan leenahay waa wixiina soo daashadoo aad hadda ka hor noo dhibi jiray iyo maaragtay asriiriixii dhibka badnaay. Aan u gudubno dowladnimo, dulmiga ha joojisaan leeyahay Dayniile, fariintaasaan u dira. Waxaa kaloo fariin u diraa dowladda kumeelgaar, dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkan halkan fadhiya horta dadkaanu dad toqfo la geli kara maahan oo waa ka baxeen, bannaankay taagan yihiin. Dadki sidoodoo kale ahayna degmooyinaa loo magacaabay, ayakoo dadkan aan dhammayn oon deeq ku dhammayn oon dal ku dhammaynay degmooyin heleen. Waxa dadkan ay ku wey karaan dee haddaan la dulminayn, in la dulminayo ma rajaynayo. Dowladdana aadaan u taageersan yihiin, dhammaantayna waa taageersannahay. Waxaan se rabnaa xaqeenna ka tanaasuli mayno, qofna shaqfasheeda nama geli karto, absolute. Dayniilaan la geli karin, walaa cid kaleaan la geli karin. Dowladnimaan rabnaa. Degaankeennu haddii uu u qalmo oo kuwii degmooyinka loo magacaaba weliba ka sarreeyo, waaba ka sarreeyaa, ha la soo arko. Degmada Boqolsoon ayaanan rabnaahay dadkaani diyaar u yihiin inay dowladda kula shaqeeyaan. Waxaa kaloo rabaa dadka aniga aan ka dhashay Yuusuf Galmaax oo fadhiya na waxaan u sheegaa, walaxaan dagaalkiina iyo doodiina ku imaan, dagaal hadda gacantaa ma jiree, waa la doodaah. Dowladnimo wax maaragtay laysku siiyo baqshad inta lagu soo dhiibo lagugu keenayo ma jirto. Waxaan idinka rabaa xuquuqdiinna inaadan ka tanaasulin ee aad habeenba meel u seexataan kuna adkaysatiin. Waana ku adkaysanaynaa degmada Boqolsoon, cidna uga tanaasuli mayno, waana leenahay, xaqaana u leenahay. Waxaan rabnaa, ma isku raacsannahay inaan habeen iyo maalin u taagnaano degmadaas Boqolsoon? Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa warka inaan soo koobo. Khayrulkalaami maa qalla wadalla waaye, sidii nabigeennu yidhi.
Maanta waa horeyna waa uga warranay, maantana waa lagu sii celinaa, maadaama uu guddoomiyaha ou codkayna ka soo jawaabi diiday. Sababtu ay tahay halahaanay gaari isma lahayn. Aniga horaan uga warrama, moogtahay beesha waxaan isdhahay goor dhawaa hore wax looga magacaabaa, halahanay gaari isma lahaynin. Maadaama ay gaartay, ay dhacdaba inayna mar kale ayna sii dhicin ayaan horta ku rajaweynaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaaho. Marka hore horta beesha cabashana waa tahay, xaqeeri waa ka maqan yahay. Laba dhib badan ayaa horta uu la kulmay. Waxaan hadda ka rajaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Ayaa horay ciddan ammaan la dul dhacay, ammaantiisana hal xaba waa ku weynay, maadaama afqalaylam ou nagu ammaanayay mase beesha walaxow ku tilmaamayay. Anaga waxaan filahaynaa hadda waxaan ma raadiyo weynaa guddoomiyaal degmaan raadiyo weynaa, guddoomiye gobol iyo wasiire iyo waxyaabahaasaan ku rajo weynaa, laakiin beesha idaaba masaakiinayo xoogaa guddoomiye degma la raadiyayso, maadaama uu beelaha kalay ha lagu daysado uu yidhi Yuusuf Galmaax. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud codkan horta horena waa u gaaraya, haddana waa sii gaarayaa. Doctor Xasanow, beeshan adaa horay ula warrantay, dadyoga kalena waa ku soo aftiinisay, cadowgana waa iskaga dhigtay. Hadda hadday kasoo hor wareegaan Muqdisho laisla joogi maayo. Hadda waa kista yaroo lagu hakiyo waayo, waa ayaga waa ka warhaysaa gobolka Shabeellada Dhexe, waa ka warhaysaa inuu xoogaa ay ayaga hadda ay ku hakisan yihiin. Waxaan isleeyahay Doctor Xasanow, beeshan in muddaa aashib ka tire, horta isha hoose ku eeg. Ninka la yidhaaho Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan isleeyahay inuu aad iyo aad oo warkan uga soo jawaabi doono. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan leeyahay inuu codkan kaynaha ka soo jawaabi doono sida u dhaqsiyaha badan, waana Boqolsoon waxa laga cawahayo.
Waxa aan raadinayno ma ahan walax oo basiida ma aha. Degmada Boqolsoon waxay gashaa webiga, mana u dhow xataa meelaha susuka ma aha. Waxay faceeda waa weyn yahay, 400 sano iyo 500 sano, 1000 sanoay ku dhowdahay. Wax xaquuq ahon ku leenahay labada diris ma jirto. Waxaan rabnaa xaquuqdayna, waxaan ka rabnaa gobolka Banaadir, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Walax kalentoodan raadinayna ma jirto.
Waxaan rabaa in goglahaanu sida loo bilaabo ay usii socdaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Wiilka dhallinyarada ah oo inta ka degana waxaan leeyahay guddoomiye degma beesha raadiyo ma hayse, waxay raadinaysaa degmada Boqolsoon oo ay xaq u leedahay ee ma raadinaysa guddoomiye degmo. Xaqaan u leenahay wasiir, xaqaan u leenahay madaxweyne, xaqaan u leenahay qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay beeshaan. Waxaan leeyahay dambeeyo ka dhaqaale idinka dhiga, waa soo daahdeene, saad isugu timideen yaan la kala tigin. Anigana kaalinta aan ku leeyahay, hadday taha talo iyo hadday taha tigaad iyo hadday taha socod, Cabdifataaxaan ahay ee diyaaraan idiin ahay. Haddana anigoo degdegsanaan meesha la yidhi qaraabada ku jirto inaan idin salaamaan u soo galay. Kelmadda aan idin leeyahay, ha la ilaaliyo midnimada, ha la ilaaliyo tawfiiqda, ha la ilaaliyo wadajirka, yaan la kala tigin oo kulmaha joogta ha ahaadaano. Kaalinta iga aadana diyaara idiin tahay haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan si gaara fariin ugu diro maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga xuduudaha federaalka iyo fariinta aad u diraysiin nimanka aan diriska nahay, hadday dowladnimo tahay degmada Dayniile iyo hadday walaalnimo tahaba. Walaalayaalow, dirisaan nahay, waxaa naga dhexeeya ixtiraam. Haddii ilmaha iyo naagaha loo yimaadana walaalnimadaa xumaanaysay, halla kala xishoodaan idin leenahay. Idinkuna Yuusuf Galmaaxo waxaa laydinka rabaa xuquuqda imkaaniyaadka ahoo degmadu leedahay dowladda yaanan ka sugine. Inta aan xog tahaya hadda danti guud oo wax lagu dhisi lahay waa diyaariseene, dhismihiinan aan diyaarin haddii Ilaahay yidhaahdo waana dhisi doonnaa, waana dhisaynaa, mana kala tegayno. Si gaara waxaan fariin ugu diraa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Waxaan leeyahay beeshaanu waa beelweyn, waa beelweyn oo mug leh. Boqolsoonna Talyaaniga iyo Ingiriiska hadday joogeena Boqolsoon wax laga baranayay ma aha wax cusub. Marka degmooyinkan hadda diriska la ah oo walaalaha aan nahay ama aan diriska nahayna xuquuqaan ku leenahay. Dayniilana waxaan leenahay dadka deganaan ka mid naha, waana ugu mudannahay. Laakiin haddana deegaanka la diriska waa deegaan beel dhan waaye. Boqolsoon waa beel, waxaan rabnaa inay degmo noqoto.
Dirisnimadana ha la ilaaliyo, wada shaqaynta walaalnimadana ha la ilaaliyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa inaan intaanoo qaraabada ahoo isugu timid aayaheera inay ka tashato aan qayb ka naqda maanta amaan goobjoog u ahaado. Waxaan idin leeyahay horaha loo socdo, hawshu ha socoto, shirarkana ha socdaano. Beryahan waxaa laga dagaalamo waa meediyaha, laakiin ogaada, waxaan mar lamaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad idinku celinayaa, degma waxaa dhista dadkeeda, imkaaniyaadku degmadu ay leedahana aas-aasiyaadka ugu horreeyo waa taqaaniinoo dad aqoon-yahanada sida hadda ninkaas odaga ahoon weli is aragoon is aqoonin, Ilaahay istaqaan naga badiye, wax badanoo macno badanuu ka hadalay. Imkaaniyaadka degmada saad ugu diyaargarowdeen oo dhulkii danta guudahay aad u bixiseen, dhismihiina aan bilowna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa ugu horreeyo wax ka qayb qaadan doono ama kaalinta uu ku leeyahay dhaqa doonana waa aniga. Waa mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meelo kalena waa sii rabaa in lay fasaxaan rabaa qaraaboy.
Shirkan jaraa'id oo maanta ay soo qaban qaabisay beeshaan Yuusuf Galmaax waa laga hadlay hortay, odayaal badan, nabadoonno badan ayaa ka hadleen. Masiirkayna iyo ujeedkaynuna waa hal mid. Waxaan ku darayaa war sidiisaba waxa waaye wuxuu ku fiican yahay ina runta laga abbaaro. Siday arrin u socoto waa u jeednaa. Shirkan jaraa'id ma ahan shir oo dagaal iyo ina qalalaaso la sameeyo looga tashanayo, laakiin micnihiisu waxa weeye masiir beel ay leedahay ay ku raadsanayso xuquuqdeedii aasaasiga ahayd. Magaceeduna waa cabasho, waxayna ku wajahan tahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud Calasow iyo guddoomiye Mungaab. Asiga marka wuxuu ku matelaa gobolka Banaadir, Boqolsoonna waxay ka mid tahay gobolka Banaadir. Marka sideeda horta ina wax leeska indha tiro ma ahan. Waddankan maraaxil badan ayuu soo maray. Haddii aan taariikhda aan dib ugu laabto, Talyaaniga markuu soo galayo waddankan saddex jeer ayuu soo galay. Mar wuxuu ka soo degtay Mareeg, wax yaruu joogay, waxbuu indhi indheeyey, 8 bilooduu joogay, waa ka noqoyey, waa soo laabtay. Wuxuu ka soo galay magaalada la yidhaahda Italo la dhihi jiray oo hadda loo yaqaano Cadale. Marka saddexaad uu soo galayo waxay ahayd uu yimid koonfurta Soomaaliya 1868-dii. Boqolsoon waa jirtay. Goofafay ahayd, waa la deganaa, waa lagu noolaa. Maraaxil badan ayaa la soo maray. Degmooyinkan aada u jeedaan hadda, degmadan aan joogno oo Yaaqshiid, waxaa la aas-aasaa u malaynayaa 71-dii, 72-dii. Aan Xamar saana usoo taagnaa markaa dugsi saraan dhiganaya. Ayada Howlwadaag qaybteeda, Wada Jir, waxaasoo dhan waa degmooyinka uu sameeyey Maxamed Siyaad. Marka hadda Professor Xasan Sheekh madaxa meel ka sarreyso oo la salaaxaayo ma jirto. Annaga dagaal ma rabno. Yuusuf Galmaaxaana la yidhaha, dad lagu tilmaamo Soomaaliya ee u taqaano ahluddiin inaan nahay ayaana loo yaqaanaa, dad nabadgelyaan nahay. Waxaan warsanayno waa xuquuqdeennii. Jasta waxaan idinka rabnaa, Xasanow, qalinka adaa gacanta ku hayo inaad qorto oo aad tidhaahdo guddi u soo dirto, warbaxoo bal taga Boqolsoon ha la soo fiiriyo. Adiguna waa taqaan, anna waa aqaan degmo wixii laga rabo. Haddii la iga waayo, Xasanoo, isma haysanno. Waryaa, tanaaqusaadii waxbaa kuugu jire, nihoo degmo uma qalantadi, joog idheh iyo waa u qalan tahay hoo. Mid saddexaad minay meesha ku jirto ma u malaynayo.
Marka waxa waaye, laakiin in la iga dhigo oo aad tiraahdid oo loo qaato, waxaa la yidhi sheekadii ahayd ii sheeg, maxay ahayd? Wowgii labada ya labada iyaaka u dhexeeyey oo kale inaan noqono ma rabno, adna ha iga dhigin. Marka taa macnaheeda waxa waaye, haddaan sii jilciyo, wowgaas waxa waaye dadka caamiga oo aan diinta baran, ilaan salaada waa miftaaxa ugu horreeya, waaye faatixada wey. Badanaa waxaa markay akrinayaan caamigu wuxuu yidhaahdaa iyaaka nacbudu iyaaka nastaciinu. Wowgaas maba xusaan ayaga, ee wowga waxaa xuso qofkii diinta bartay. Marka wowgaasoo kale yaa noqon. Xasan Sheekh, intaasaan kaa rabnaa, waa kuu han weynahay. Yuusuf Galmaax waa taqaan, wax badanaa la soo kulantay. Ayaan dhaxaas Raaga Ceella markaa tagtay waa ogeed dadkaa dhehayso waryaada nimankan diriskiina ku daysada ya hadday dagaal gaartane Abgaal Cismaanaan ka wada dhalana waa isnaqaanaa. Markaa ciddaa waxay yihiinna waa la og yahay, laakiin anaga dagaal iyo qori iyo gamuun iyo falaar iyo ma wadano. Just waxaa waxaynu waxaan ku raadinaynaa xuquuqdeena. Taas waxaa waa is our rights, waa xuquuqdeenni. Noo soo dir guddigaas oo Muungaab waa guddoomiyihii degmada oo gobolka Banaadir, mudane Muungaab oo generaale doctore intaba waa isku tahay. Waxaan kaa rabnaa arrintaas inaa adigana ka howlgasho. Bal horta noo imaada, bal arka, waxna naga dhaha. Markaa ma rabo inaan warka ku sii dheeraado, hadafkeennuna waa intaas. Sidii odayaasha hore ee u sheegeenna, annaga ma daalayni, leyl wanahaar warka waa iska wadaynaa.
Kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay shirka nabadeed ee codsiga waxdoonka ah, wax maqan ambaan muuqan maahan, waxay u doodayaan wax muuqdo waaye. Qorax soo baxday sacab ma qariyo, qorax soo baxday sacab ma qariyo. Waxaan haynaa waxaan u doodayno waa oon gogosha badan u dhignay oon 100 soon u fadhinay 115 iskuul ee aan kii ku kamida aan gogosha dhignay. Waxaa mediyow yaallaa 15 iskuul ee maadda lagu dhigayo cilmigii Boqolsoon. Waxay ila tahay war badan ma rabyo. Kasoo qaybgalayaasha kulligoor qof waliba waxaan ku salaamayaa masabka iyo mudnaanta ay ku fadhido. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warbixinta yar waxaan uga hormarihayana waa farxad kaliya. Waxay ila tahay war quruxdiis waxaa yidhi ninkii maaragtay iga horreeyey. Waxay ila tahay inayna haddii Ilaahay yidhaaho wax uu ku filan yahay Jenaraal Xasan Xuseen Muungaab inaan madaxweynaha u eedaynaba maahan, inuu asaga ku filan yahaan u qabnaa. Degmada Boqolsoon oo magaceera meel walba yaal ee asaga xataa uu ka hadlay doctor guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka hadlo, uu yihi waxaan u tegi jiray haddii Ilahay yidhaha cilmigan u doono jiray una tegi jiray, manaaqabkana waa ku akri jiray oo uu yihi waxay ila tahay u sheegid ma rabyo. Saan maanta nabadoonno u leenahay oon dhalinyaro u leenahay oon culumadiin u leenahay oon haddii la yidhaha nin walba u leenahayna, waxaan leenahay waxaan ka codsaynaa degmooyinka 21-ka degmo, 13 degmo inay ku 23 degmo, 23-ka degmo, laba 23-ka degmo, 22 degmo inay ku sida ugu dhaqsiyaha badan oo nagu qanciyo oo beesha Yuusuf Galmaax ku qanciyo oo culumadiinka Mudulood ku qanciyo. Saasaan codsigeenna yahay. Deriskana waa ilaalin, waa dhowrid, waa wada noolaasho. Waxay ila tahay dafa wuxuu yidhi ninkii diris damba dila asagoo lama diris heshiisyahayo, ninkii diris damba dilaa dafaha qaada aan degayno wuu yidhi. Marka diriska waa ixtiraam iyo soo dhoweyn iyo qaraabanimo iyo walaalnimo iyo wada dhalashaa naga dhexayso. Eeday mayno, waxaan codsi walaalnimaan teenna ku doonaynaa naguna filan. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaha ka soo qaybgalayaasha kulligoor ee amba nabadoon leh amba aqoon-yahan leh amba haddii Ilaah yidhaaho Boqolsoon deegaankiisi ah ee fadhigii saddexaad amba kii afraadba cabanaayo, cabashadaas guddoomiyaha gobolka Banaadir inaad ku soo baxdo, wax ka qabato, soo dhowayso, tixgeliso. Ku tilmaami mayno, waa nin ogaa tahay, annankana waa ku faraxsannahay 100%. Ahalka Dhibanaha ee gogosha mar kasta dhiga degmadii Boqolsoonna u doodaayo, waxay ila tahay inay doonis badan ahayn. Saan u hadalna aan u helayno. Soo dhowaadha, soo dhowaadha. Guddoomiyaha gobolka si degdega waxaan rabnaa codsigeena inuu uga soo jawaabo, waana ahaa doontaa, saasay ila tahay. Marka 100% waa warka sii badi maayo, waktigaa lagu na kulaalayo, waana dadka iga dambeeyaan u bannay doonaa. Waana mahadsantihiin walaalahayga kasoo qayb gala, kasoo qaybgalayaasha.